Tamartu marka laga hadlayo waxyaabaha ugu badan ee dalkeennan maanta dee dhibaatadu ka taagan tahay amaba la isku haysto, iyagoo dee dhibaatooyinka badan ee caalamka haysta aynu la wadaagayno, oo caalamku sanadkii dhoweyto iyo sanadkanba in dee dhibaato culus ay jirto dee la wada ogyahay, haddana waxyaabo badan baa jira oo wax laga qaban karo. Berigii dhoweytan xeerkii leyrka ansixinay, waxaa jiray in la caawinayo kambaniyada leyrka oo la siiyey dhaqaale loogu talagalay inay solar system ku sameeyaan, taasoo hoos u dhigi doonta, maxay ahayd, shidaalkii ay isticmaalayeen kambaniyadaas. Laakiin marba in yar hoos u dhigeen, kadibna halkii bay ku celiyeen iyagoo le shidaalkii baa nagu qaaligaroobay. Sababta lacagaha loo siinayana may ahayn dee inay shidaal ku iibsadaan, laakiin waxay qalab solar system in maxay ahayd ay ku sameeyaan oo maxay ahayd in badan lagaga maarmo laydhkii shidaalku isticmaalayay. Bal markaa in guddigii tamartana loo yeedho, shirkadihiina loo yeedho oo la waraysto oo la war mashruucii lacagtaa badan ay ku baxday sideebaad u fuliseen, se ummaddii maxaad wax ugu qabateen, oo lasla ogaadaa muhiima. Laakiin de inaanan mar walba ku tiirsanaanin tii uun shidaalka ahayd oo aanay dadka taasuun kula shaqayno, hadday taas kor kacdana lagu dalcin, hadday hoos u dhacdana aan hoos loo dhigin, dee suurtagal maaha. Marka waa in kambaniyada loo yeedhaa. Ta labaad, waxaan mar labaad sii dhiirigelinayaa waxaa idhaha samgaasta oo dadkeen iminka ay 70% in badan isticmaasho, taasoo xoog iyo xoog u badbaadisay deegaanadii oo maxaa ahayde dhirtii la jaraayay, xaalufintii deegaanka lagu hayay hoos u dhigtay. Markaa taana in wasaaraddu si aada uga sii howlgasho. Waa lay sheegay cashuurtu inay aad iyo aad u hooseyso, laakiin wixii lala sii qaban karo si dadka inta hadha ay uga maarmaan in maxaa ahayde la sameeyo. Oo imika marka deegaanadii xaafadaha ku noqoto, dadku waxay isbarbar dhigayaan dhuxushii iyo haantii gaaska hadina isku sii yihiin, laakiin un ay kala dooranayaan ta u ammaanka fudud leh. Markaa dadku si ay taas dadku u qaataan, waa in dadkana tababara la siiya si ay khatarta samgaasta carruurtana uga ilaalin lahaayeen, iyaguna ay uga hortegi lahaan. Dadka in badan oo aan waraystay, waxa dhibaatada ugu badan ay ka haysataa cabsi ay ka qabaan samgaasta, ama carruurtu inay furto ama iyadoo de si qaldan loo isticmaalo inay guryaha wax yeesho. Dee innaguna aynu ogeyn kiisas ka dhacayna dee golaheenna ay saameeyeen. Marka in wasaaraddu ay xoogga taana saarto oo dadka wacyigelin iyo tababaro badan loo sameeyo si maxay ahayd dadku ay isticmaalaan samgaasta, si maxay ahayd deegaankuna u badbaado, dadkeennuna ay uga badbaadaan waxyeeladeeda. Qodobka kale ee macdanta, waxaa dhibaato badan kala haysataa dadkii deegaanada deganaa iyo shirkadihii iyo wasaaraddii. Dadkii deegaanada iyagoo dadku dee u baahan in wax loo soo saaro oo beersanna loo ay xaq u leeyihin inay ka helaan wixii deegaankooda laga soo saaro, ayaa haddana dad si kale wax u wadaa mar walba ay isku dhufanayaan, ama iyagiyo wasaaraddii ama iyagiyo kambaniyada wax soo saarka ahaa. Maanta dadku wuxuu u baahan yahay wax la soo saaro. Dadku hadday macdanta iyo khayraadka iyo wixii Ilaahayna si ay dul fadhiyaan oo aan waxba laga soo saarin, dee qofkiina waxba ka faa'iidi maayo, dalkiina waxba ka faa'iidi maayo. Imika waxaa la sheegay gobolkaas Sanaag oo kale dee waddooyin aan weligoodba la dhisin oo meel buuraa ka baxayay in iminka la baneeyey oo kambaniye macdanta ka qodaya ay fureen. Dee waa faa'iido u soo korodhay oo dadku wakhti badan bay ku qaadanaysay inay soo gaaraan magaalada Ceerigaabo, iminkana waxay ka wareegayaan meel ka dhow. Marka in loo sameeyo oo la dabagalo dadkana beersankoodii maxay ahaydee la siiyo, maxay dowladduna ay awoodda ugu badan saarto, ciddii maalgashanaysa ama maalgashadayaasha waddanka waxay doonaan ba ahaadaane la dhiirigeliyaa muhiima, oo ama aanay dowladda iyo wasaaraduhu carqaladaynin ama dadka deegaanku aanay carqaladaynin. Haddii mar kasta iyadoo lacag waddanka la geliyey ama kambaniyo badan intay lacag islaam waddanka ku maalgashta si hawl yar ama qof dowlad jooga u carqaladeeyo ama qof deegaan u carqaladeeyo, waxaa iman doonta in dalka maalgashiga aanu kula soo dhiirin. Marka taana in aad iyo aad loo fududeeyaan anigu rajaynayaa. Qodobka kusoo gabagabaynaya waxa weeye dhibaatada haysata xagga leyrka, xadhkaha leyrka, oo dhowr jeer horena waan ka hadlay. Xadhkahaas magaalada dhibaatana way ku hayan waqtiyada roobaabka iyo waqtiyada dee ay soo go'aan oo dadka iyo ummadda waxbay yeelaan. Waqtiga sideeda kala bilicdana magaalada way u foolxun tahay. Markaa bal in shirkadahan dee ay xadhkaha dhulka mariyaan oo khatartana si looga badbaado, quruxdii magaalooyinkuna ay u muuqato, bal taana in laga howlgalaan soo jeedinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.